Habeen wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad inagala socotaan, kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toos ah idinkaga imaanaya xarunta TV-ga RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Caawana waxaa idiin waramaya anigoo Farxiya Cabdalla Muumina. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya ayaa shacabka Kenyaanka u xaqiijiyay inay dhacayso doorashada ku-celiska ah waqtigii loogu talagalay. Guddiga doorashooyinka Somaliland iyo warbaahinta ayaa yeeshay kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Odayaal ku dhaqan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si kulul uga jawaabay hadal uu Sheekh Shibili ka sheegay warbaahinta. Qodobada dhanka dibaddana waxaa ka mid ah: hogaamiyaha dalka Baarma ayaa cambaaraysay rabshadaha ka taagan dalkeeda.